Habar Jeclo waxay dhegaysanaysay Allah hobay hobaalayey hobaalayey allah Habar Jecloye hayaay sidii gododle gododla Garad Faarax oo gabadh yar loo geliyey. Waa maxay isgunguunku? Waa maxay iskabarlixintu? Tii haamaha loo qaday, tii haamaa lagu luli jiray.
Dee markaa maxaynu weydiinayaa?
Hayaay sidii gododle. Heestii kale waxay ahayd: idihii dharaarsadee naylii dhawaaqlaaye gelii dhabada qaadye oday dhagar qabaayibiye sowmaraa dharaaraad burbax Allah habaar jeclayeedhe, Allah habaar jeclayeedhe, Allah habaar jeclayeedhe.
Halkani waa halkiinnii, waa Cirjira TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadadu ahayd, waxaanu xasuusinaynaa intaanay muuqaalka gudagelin inay marka hore subscribe-ka saartaan channelka, subscribe gareeyaan, gambaleelka furtaan, wixii fikir iyo faallaana ay xagga hoose noogu soo qoraan. Like-tuna lacag maaha. Cali Ismaaciil Carab, wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Cabdilaahi Baashe iyo xubno kale oo xildhibaano badnaa oo hogaaminayey waxay gaadheen fadhiisimaha ciidamada madaniga ah ee deegaanada Boqdharkayn, Balli Cumar iyo Gobley. Bal ka warran, saad u arkaysay soo dhoweynta halkaasi loogu sameeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliim. Arrinkaasu dee arrin fiican buu ahaa. Wasiirku wuxuu maray Boqdharkayn iyo Gabley iyo Balli Cumar. Halkaa waxaa ka muuqanaysaa in laysla qaatay qaramayntii ciidamada madaniga ah.
Waa gartaa.
Aad baana dee loogu soo dhaweeyey wasiirka iyo xildhibaanadaba. Run ahaantiina dee waa lagu qancay imanka in ciidamada la qarameeyo oo laysu keeno oo la meel mariyo arrintaa. Sababtuna waxay noqotay beelihii samaystay ciidamada waa ka khatoobeen. Ciidanka waa kharash batay, rasaas buu yeeshay, rasaas buu yeeshay, shidaal buu yeeshay, wuxuu yeeshay gaadiid buu yeeshay, wuxuu yeeshay spare part buu yeeshay, dayactir buu yeeshay. Dee beela ka dhammaan maayaan. Markaa beeluhu waxay go'aansadeen in ciidanka la qarameeyo. Iyagaana dhiibay, iyagaana oggolaaday, iyagaana soo dhoweeyey. Waana hawshaasina way fulaysaa. Dhowaadna waxaa loo gudbayaa aagga Qorilugud iyo aagga Galgalle ee Qorlugudle, maxaanku dhahdaye, Farasayaalle, Shangeedle, xaggaa u jiidayna ballaaran baa iyana laga howlgelayaa. Marka dee beeluhu sidaas iyagaa oggolaaday.
Calow, hore waxaa loo ogaayay in ciidamadaas madanigaa in la qarameeyo ay beelo badan oo reer Somaliland ah ay ka soo horjeedeen. Bal ka warra arrinta, maxaa isbedelay iminka?
Waxaa isbedelay arrimahan kuu sheegay, hawsha faraha badan. Ta kale, waxaa la isla oggolaaday in goobaha ay joogaan lagu qarameeyo, raggooda dambe halka ay difaaca kaga jiraan halka ka dambaysana looga furo tababarada, oo haddii ugu batay Qorlugud dee noqdo tababarkoodu, oo dee meel ay ismaqlayaan ama is arkayaan oo kale ay ciidamada lagu tababaro, gaadiidka halkaa uu ku diyaarsanaado, saacaddii wax soo kordhaan ay dhaqaaqaan, si deg degana ay u howlgalaan ama difaaca u galaan oo aan looga baahnin wax kale. Marka arrimaha awgood ayay dee beelaha lagu qanciyey ku oggolaadeen. Ciddii kale ee diidda dee ka hor timaada, dee tallaabo sharciya laga qaadaya, sida kuwa Ceerigaaba laga soo xidxidhada oo kale. Kuwaasu dee in badan bay la meeraysanayeen xukuumadda. Marka kuwa Ceerigaaba laga soo xidhay iminka lagu soo wado Mandheero ee jidka ku soo jira oo kale, waddadaasay marayaan baa dee ciddii diiddaa. Markaas hawshaasu saasay ku dhammaatay.
Waayo Calow, adiga qudhaadu ii dhoweytoole waxaad ka soo horjeeday in gaadiidka ciidamada madaniga la buufiyo oo calaamaddii ama astaantii ciidanka qaranka lagu buufiyo. Arrintaa goormaad ka laabataa?
Kama laaban dee. Anigu ciidamada dee wax wixii aanu beelaha isku fekerka ka ahayn, beelahaanu dee isku feker ka ahayn anigu markaa waxaananu arkayni in ciidamadu aanay qaramaynta aanay beelaha iyo difaacyada ay ku jiraan iyo deegaanada ay ilaalinayaan aanay waxba uga taraynin baan dee anigu aan aaminsanayn, maadaama dee iyagii lagu qanciyey oo ay qaateen oo ay yeeleen. Dee anigu haddeer wax macnoo igu jiraa ma jiro.
Inaad keligaa gaar aad fikirkaaga si aaminsanayd.
Yaa fikirkaana si aaminsanaa, wax macay kuma fadhiyaan, waayo ilaa iyo Sanaag iyo ilaa iyo Togdheer ilaa Sool inta u dhaxaysa ciidamada dee yuuriyey waa ciidamadii Habar Jeclo ee intaa gewdiiday, dee way wada qaateen Habar Jeclo. Markaa sabab aan anigu usii dabagalo, aan dee aan usii dacfijiidaa meesha ma taalo.
Wixii adigu markaa diidanida waa la saxaa.
Waa la saxdo dee ciidamada difaacii halkii ay joogeen unbaa ciidamada lagu qarameeyo, difaacii loo ogolaada.
Waayo Calow, taliyihii ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo ee Qorlugud iyo inta haysa wuu hadla, waxaanuu yidhi haddii aan la sii deynin dadkii xalay lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, ciidamada madaniga ah iyo Boqor Buur Madooba, waa sidoo hadalka u dhigaya, tallaabo arrintaasi ka dhalan bay qaadayaan, isagoo xukuumadda markaa la hadlaya. Bal codkiisii ina waa kane, nala dhegeysta.
Mar haddii maayirkii gobolka Sanaag ee ummadda bariga Somaliland sharaftii wanaagga u hayso horta ku jira inankiisii iyo odayaashiisii la xidhay, kuwa jiidda ku jira ee Qorlugud iyo kuwa jiidda Boqorkeen ku jira midna naf xukuumadda uma hayso. Wax allaale xukuumadda naga dhexeeya iyo wax wanaag naga dhexeeya ma jiro. Aniga boqorkaba waxaan ugu wallaahaya haddii aan si degdega loo soo dayn dadkaa kibirka lagu xidhay Ceergaabo laga soo xidhay, wallahi wax noo kala soconaya annaga iyo xukuumadda ma jiraan.
Boqorkaad sheegaysaa waa kee marka? Boqorkaad ku halqabsanaysaa waa kee?
Dee boqorku waa boqorka Ilaahay noo doortay, boqorka Geeska Afrika.
Ma Boqor Buur Madow baad ujeedaa?
Adeer, Boqor Buurmada waa boqorka Geeska Afrika.
Bal ka warra arrinkaa.
Maxaa dee hebel ku jira isaga? Maxaa ka galay? Nimanka la soo xidhay waa nima Hebel Yonisade oo Cabdilla Xaamid u badan, Habar Jeclada maaha, afkoodana kuma hadli karo oo afayaan kamay dhiganin. Marka waxaa weeye waa fuduul. Habar Yoonis bari iyada ogolaatay, Buur Madowna isaga ayaa meesha hogaaminaya oo ogolaaday oo arrinka mar horeba qalinka ku duugay. Buur Madow xukuumaddu ka tirsan yahay dee Buur Madow inankiisa curad baa ku jira, isagaana ugu tegey Ceel Afweyn, aabbihiina ku qanciyey inay ciidanka uu dhiibo, waana ogolaaday. Hawshaasina way fushay, kuwa Sacad Yoonista way fuleen. Reerka la yidhaahdo Muse Ismaaciilla in yar in Cabdalla Xaamide baa diidanayd oo iyaguna ma wada diidana, qayb ka mida diidanayd oo baabuurtii la galay meelo la galay dhul buuraley bay la galeen. Marka saasaa lagu xidhxidha. Marka isaga halka waxaa weeyaan waa balidhooq balidhooq waxa dee uga furanay.
Waayo Calow, miyaanay labada ciidan ee beelaha Garxajis Baray iyo beelaha Habar Jeclo miyaanay wada shaqayn ka dhaxayn oo aan isfiskaansi meesha ku wada joogin?
Dee yaa bari furay? Ciddii bari furtay markii hore Habar Jeclay ahayd dee qaramaynta waa la wada diidanaa. Dadkuna waxay u arkayeen dee si shuruuddii markii hore laysku xidhay oo ahayd ciidamada halkooda ku qaramee iyo lagu qaramayn maayo, ciidamada qaranka ka mid noqonayaan oo sidii loo gelaya annaga ay noo taallaa. Intaa way ahayd waxaa laysku diidanaa. Markii ugu horreysay waa dee Habar Jeclaa ugu horreysay oo ciidanka qaramaysay, oo weliba Biciide oo Axmed Faaraxa ayaa ugu horreeyey. Markii dambe qaybihii kalea ku xigay, markii xigay way soo gudubtay. Habar Yoonis inteedii kale way qarameeyeene bari waxaa harteen waa Sacad Yoonis iyo Cabdilla Xaamid qayb ka mida weliba oo aan dhammayn. Iyo marka hawshaasi waxay noqonaysaa waxaa percentage baa loo sameeyaa gobolka Sanaag. Boqolkii maxaa lagu guulaystay? 75 in la qarameeyo. Waxaa soo haray waa 25, 25 kale dee waa
Way ku khasban yihin baad leedahay inay halkii hore mareen maraan.
Wadda ay maraan ma leh. Marka ninka kan waxalaale wax halkan ku jira ma jiro.
Waayo Calow, sababta uu leeyahay ciidanka madaniga ah iyo Boqor Buur Madowba tallaabay qaadayaan, ma la odhan karaa Buur Madow wuxuu ka xanaaqay arrinkii dadka lagu xidhay?
Maxaa sababtu uga xanaaqa? Maxay tahay? Miyay isquseeyaan? Isma quseeyaan dee. Waxa weeyaan laba reer bay dee kala yihiin. Markii halkaa gaadho, Buurmadow dee reer buu yahay oo dee reerkiisa ayaa xil ka saaraya. Qofkii ugu horreeya yidhi adigu ciidamada waa dhiibaynaa, waana qaramaynaynaa, shilin lacagana ka dooni mayna buu ahaa Buurmadow. Maxaa markaa cusubaa soo kordhay? Ninkan dee isaga unba iska hadlaya, Buurmadowna waxba kulama socdo, cid kalena waxba kulama socoto. Markaa ninkan iyo Buurmadow wax wara iskama hayaan.
Cidlu wax leeda ka hadlayaa.
Cidlu ka hadlaya.
Waaya Calow, waxaa jira nin baraha bulshada la wareejinayey oo reer Buuhoodlaa oo ka mid ahaan jiray kooxaha afka duubtay koonfurta Soomaaliya ka dagaalama, oo hadda leh dee kooxdaana ragnimadeeda ku galay markii hore kaga mid ahaa, Iminkana ka soo baxay oo aan ka mid ahayn. Bal saad u arkaysa hadalkaa iyo ninkaaba?
Waxaan u arkaya ninkaasu waxba muu dhaafinba. Hadda iminka maxkamad buuda ayuu dee taagan yahay. Waxaana soo eedeeyey dee xeeralaalihii maxkamadda militariga ee Soomaaliya. Wuxuu leeyahay wuxuu igu soo eedeeye ha sheego. Wax u harsaniina ma jiro. Horta hore wuxuu sheegay inuu ninkanu joogi jiray magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay inuu nin ciidagala ahi uu Hargeysa ka tashkiiliyey, dabeedna ka kaxeeyey oo uu xaggaa geeyey oo uu halkaa tababar looga furay, oo tababarkii oo aanu wada qaadan uu ka yimi lasoo bedeley. Wuxuu sheegay inuu yimi magaalada Buuhoodle u dhashay. Arrinkiisu waxa uu ku caddaanayaa dee markii dambena wuxuu yidhi waxaan maray meesha la yidhaahdo Puntland baan tegey, Garow waan maray, saasaan kaga soo baxay, Xamar baan tegey. Adigoo aan ahaw markaa hore koonfur la geeyey, tababarka loo furay, marka dambe lasoo bedelay, Buuhoodle loo soo bedelay. Waxaa ku caddaanaysa dee inuu ahaa ciidankii Cabdimadoobe, haddana uu doonayey inuu ciidankaa dhaxlo ama uu dumaalo, maadaama Cabdimadoobe uu allaystay ama uu dee dhintay. Wuxuu ka mid ahaa ciidamada Cabdimadoobe ka mid ahaa, waana la ogyahay ciidamada Cabdimadoobe waxay yihiin iyo isagu wuxuu yahay iyo mabda ay aqoonsan yihiin. Marka dee waxa weeye inta uu inoo keenay waa ciidanka Cabdimadoobe. Marka waxa weeye ciidankaasu buu dee u yimi. Waxaa caddaana inuu markii uu xagga jiray uu u yeelay Cabdimadoobe, dabeedna uu soo gudbay, Buuhoodle yimi, Buuhoodle ciidankaa ka mid ahaa, uu ka barbar dagaalamayey. Markii uu dhintayna uu ay dee ciidankii noqdeen fiinfirilay oo ay kala yaaceen, oo mid Hargeysa soo qabtay iyo mid Buuhoodle qabtay, qofba halkii uu dee cid ka ogaa buu qabtay. Markaa ninkaas waa walhadayoo reerkoodii wuxuu u sheega in reerkoodu ay ka saareen magaalada Buuhoodle, ay ku yidhahdeen wax garaba annaga naga heli maysa, naga bax.
Maadaamay kala yaaceen ciidamadii Cabdimadoobe.
Ku dhacay, kala yaaceen, ila nin kale isku hayo, xabadtii isku haysay nin kale hayde, dabadda ay sidii ku tageen.
Waayo Calow, markaa duulkan afka duubtay uu yidhi waan ka mid ahaa, ma xagga koonfurta Soomaaliya ka mid ahaa mise waa kuwan Cabdimadoobe un?
Maya, markii hore kama mid ahay, laakiin marka dambe isagaa u yeelay oo soo gudbiyey oo keenay meesha.
Gobolkii Togdheer iyo magaaladii Burco in dhoweyd baa isbeddel baa ka muuqday intii dowladda cusub qabsatay. Weli waxaa layna tusayaa oo aynu iminka halkan ku arkaynaa muuqaalkii waddooyinka cusub ee roggaa la dhigay. Sidoo kale dadkii reer Burco baraha bulshada waxay kusoo gergeerayaan bal markii madaxweyne Ciro uu ololaha ku jira halkan marayey, wixii ballanqaada ee uu inoo sameeyey inoo eega, oo bal maxaynu madaxweynuhu ballanqaada ololihii si aynu ugula xisaabtanno dee sida gobollada kaleba wixii uu ballanqaaday iminka uu fulinayo. Bal ka warran horumarkaa ay Burco ku tallaabsatay iyo arrinkaa xukuumadda cusub ay ka naawilaysaba.
Horta kuu sheega, lacagta aad sheegaysa waa lacagtii SDF baa bixinaysa waddada. Waa waddadii Muuse dhagaxa dhigay, waana kii uunbaa iminka socdaa. Mashruucii baana la hirgeliyey, kii baanay meesha ka socdaa. Dowladdan cusubi waxay ku kordhisay meesha ma jiro, waxna dee kuma kordhin karto, dee way cusub tahayoo weli gooray mashaariic fulisa ma joogtay. Dee maalintii dhaweytay leyrhka Berbera ay dhagax dhigaysay, ay lahaayeen dee lacag dowladdu lacag ma bixin, ay lahaayeen leyrhkeedu seetaya ka dhigaynaa bisha toddobaad iyo waxuu sheegaya madaxweynuhu. Dee meesha dhagax dhiggaa iminka Berbera dee markii horeba uu dhammaystiraaye, baytarigii uu wax ku shaqaynaya baa laga qaatay meesha.
Waa kii hadlaadin cidin baa qaatay.
Ama mooye ama in cidina qaatay, adigu meesha uun kama fogada in cidin haddaanu isagu qaadanin wuu ogyahay cidda qaadatay, wuu ka warhayaa. Baytarigii baa ka maqnaa. Waa tii fashilantay sheekadaasu, waa tii ay ka dhacday Watergate, ceebtii Watergate baa ka dhacday, tii Watergate ayaa ka dhacday. Halkaasaa lagu ogaaday in baytariga la qaatay. Meeshiiba waxaa ka maqan waa baytari oo kayd baan jirin, baytariyadii ayaa la basriyey. Marka waxa weeye Burco waa lacagta SDF ta weeye, waa dowladdii Muuse weeye, waa tii haddii ba kaleeyahay tacabkeedii waddanka yaalla weeye. Dowladda cusub waxay soo kordhisay ma jirto. Waa adaga waxaa badu ku leenahay ciidihii baa la isku qoray meel walbe ay dalka la qaybsadeen. Tabalaqaadkaa timi Adeerta ballanqaadka horta anigu hadalka kama beelbeele, runta ka sheega. Burco laba arrimood baa u weyn, laba beelood baa u weyn. Labada beelood Habar Jecel iyo Habar Yoonis weeye. Qolo Habar Yoonis bay ahayd, kursigay doonayso de way fadhiisatay. Qolada bariga wixii loo ballan qaaday anaa u sheegaya, habeen walba wayna weydiiyaane, dee anaa u sheegaya. Waxqabadkii aad doonaysay laba ahaa, labadii arrin waa la fuliyey, waxba dowladda iskuma lihidin.
Waay calow, maxay yihiin labada ballanqaad loo fuliyey dadka?
Labada ballanqaad waxay ahaayeen, mid wuxuu ahaa in loo soo saaro ururka Kaah la yidhaahdo. Waa la soo saaray dee, soo maaha? Oo xisbigiisa isuma bedelin. Dee wuu fulay. Talabaadna waxay ahayd in salaadiinta iyo beesha Habar Jeclo waa kuwii istaagay TV-ga qayliyey ee yidhi: "Abeed, abeed, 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 ya waanda badbaadiya, waanda badbaadiya, waanda badbaadiya."
Oo waxay tii xadhiggii
Xadhigga laga badbaadiya bay xadhigga Muuse waa laga badbaadiyey.
War waxaas ballanqaad baa calow markaa?
Hadda maxaa waaya aad doonaya? Labadiiba waa la fuliyey.
War gobollada kale madaxweynuhu markuu marayey wuxuu ballan qaaday waxqabad muuqan kara.
Burco labadaasay codsatay baan ku idhi niyow, Habar Jeclo labadaasay codsata ama Burco ma wada codsata, waa la fuliyey. Haddaad been iga moodayso ama inaan waxsaraaniya iga moodayso, khudbaddii madaxweynaha haddeer waata dib ila soo noqo, ballanku daawo, kuma jirta wax ballanqaad uu ballan qaaday dee.
Xilliga ololaha.
Xilliga ololaha dad jibaysan bay dee ahaayeen. Aas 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 baa iya ka socotay meesha.
Tiina way fushaad leedahay.
Waa fushay.
Oo markaa maxay inaga noo soo weydiinayn iminka waxqabadkii iyo wixii ballan qaaday?
Waa qaldan yihiin dee, waa qaldan yihiin. Labadiiba waa la fuliyey. Madaxweynaha waxba lagu heli maaye. Madaxweyne wuxuu yidhi: "Qolo waliba fiidiyowgeygii daawo, wixii aan ku ballan qaaday waa fulinaya, ii sheeg." Berbera layr bay dalbatay dee, layrkiina waa taa la dhagax dhigay lagu jiro. Balligubadna waxay dalbatay waddo, waddadii waa taasoo waa la dhagax dhiga. Awdal waxay codsatay waa waddooyin, waa la dhagax dhiga. Meesha la yidhaha Daad Madheedh waxay codsatay waddada isku xidha Hargeysa iyo Burco, waa la dhagax dhiga. Qolada Sanaag waxay codsatay waddada Mayr iyo isku xidha iyo Ceeri Gaabo. Wasiirkii howlaha guud baa joogay.
Oo dhagax dhigayay.
Ayaa joogay, Cusmaan Afgaabo, dhagax dhigay shalay. Burco dee waxba may dalbaneen, labadiiba ay dalbatay waa loo fuliyey. Maxay ka rabtaa markaasi ay leeyihiin madaxweynuhu muxuu inoo ballan qaada? Miyay xanuunsanayaan mise way jiran yihiin?
Reer Burco markaa xilligaa may jibaysnaan markaa?
Hadday doonaa ama ha jibaysan ama ha waalaadeen, adiga Burcayna marra yaacdo marra waxna weydiisada meesha kuma jirto. Dee Habar Socda waxay dhegaysanaysay: "Allah habaar jeclooyeedhe, Allah habaar jeclooyeed, hayaay sidii gododle gododla garad Faarax oo gabadh yar loo geliyey. Waa maxay isgunguunku? Waa maxay iskabarlixintu?"
Xilliga wax laysu ballan qaadayay madaxweynuhu wuxuu ballan qaadayay.
Tii haamaha loo qalay, tii haamaha lagu luli jiray.
Dee markaa maxayna weydiinayaan?
Hayaay sidii gododle godod. Heestii kale waxay ahayd: idihii dharaarsadee, naylii dhawaaqlaaye, gelii dhabada qaadiye, oday dhagar qabaayibiye sowmaraa dharaara.